Kooxda Heegan waa tijaabadii ugu horreysay ee dhinaca heesaha munaasabadda xorriyadda loo qorsheeyey. Waxay kula tartami doontaa kooxaha heer qaran ee dowladda. Suugaan laga sameeyey ereyo ka turjumaya dareen wadaniyadeed, cayaaro dhaqameed aad kuu xiiso gelinaya, sheekooyin xambaarsan halgankii xorriyadda loo soo maray iyo fariimo kala duwan oo ka turjumaya ayay suugaan ku soo gudbinayaan si ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku booqday xarunta dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye oo uu ka socday sidoo kale jilista ruwaayado cusub oo laga alifay xorriyaddii Soomaaliya ay qaadatay 1960-kii.
Nimankan dhuxuleeya dhulkii waa qarribeen, xaalufay ka dhigeen. Haddii saan lagu dhaafo, xoolahaan dhaqanayniyo ugaartaa dhimanaysa. Dheel maaha warkayga, dhab in loola dagaalan dhegedaan ku wataa.
Sheekh Nuur Cusmaan Maxamed waa taliyaha kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo diyaargarowga faneed ay kooxdu samaynayso.
Heegan in ay ugu tala gashay festivaalka 1da Luulyo iyo toddobaadka gudihiisaba barnaamij oo iskugu jira heeso, suugaan, ilaa hadduu kuuron yahay ciyaaro, buraanbur iyo wixii la mid ah inay soo bandhigi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo aad iyo aad ugu heli doontaan. Waa kooxdii Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan.
Abwaano Soomaaliyeed ayaa maskax, cilmi dhaqan iyo fan gelinaya xuska xorriyadda Soomaaliya si jiilka maanta loogu sawiro wadaniyadda iyo jiritaanka qaranka oo mideysan, iyaguna ay u dhowraan midnimada qarankooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.